Alxamdu lilah, alxamdu lilahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu, wabacd. Waa galab Isniina, 20-ka bisha January sanadkan 2025-ka. Waxaynu ku sugannahay xarunta Bayaan Research Center oo ku taalla magaalada dabcan Minneapolis ee gobolka Minnesota. Magacaygu waa Maxamuud Dulyadayn. Maanta culummada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka waxay isugu yimaadeen inay soo jeediyaan soona gudbiyaan war murtiyeed ku aadan taageerada iyo dhiirigelinta ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira argagixisada Daacish ee si fulaynimo leh ugu dhuumaalaysanaya buuraha bariga Soomaaliya. Dhammaan waxaa mahadsan, jazaakum Allahu khayran, baarak Allahu fiikum, dadka Soomaaliyeed ee arrintaas garab istaagay, culummada kasoo qayb gashay madashan iyo kuwa goobaha kaleba ka hadlay, weriyaasha Soomaaliyeed iyo idaacadaha warmurtiyeedkan gudbinaya ee gaarsiinayana meelo dhaadheer, iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel walbo dunida daafeheeda ay ka joogaan. Ugu horeyntii aan ku bilaaba ee warmurtiyeedka waxaa inoo soo jeedinaya ama inoo akhrinaya madaxa xarunta cilmi baarista ee Bayaan Research Center, Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb. Isaga ayaana soo dhaweynayaa, kadibna culummada kale ayaan laba laba daqiiqa siin doonaa marka uu warmurtiyeedka inoo akhriyo biidnillah. Sheekh Shucayb.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Warmurtiyeed culummada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ay ugu muujinayaan taageero iyo dhiirigelin ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira argagixisada Daacish. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta oo ah maalin Isniin, taariikhduna ay tahay 20-ka bisha Janaayo 2025-ka, kuna beegan bisha Rajab 20-keeda 1446, culummada Soomaaliyeed ee dalka Maraykan ku nool waxay hambalyo, taageero iyo dhiirigelin u dirayaan ciidamada xoogga Puntland, maamulka, madaxda iyo guud ahaan bulshada. Culummadu waxay reer Puntland ku taageerayaan howlgalka ciribtirka argagixisada ay kula halgamayaan kooxaha sharwadayaasha ah, gaar ahaan ururka Daacish ee dhibaatooyinka iyo xasilooni darrada ka wada deegaanada Puntland iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Culummadu waxay bogaadinayaan dadaalka nafhurnimada leh ee ciidamadu ugu jiraan ciribtirka kooxda argagixisada ah ee halista ku ah diinta, dalka, dadka iyo nabadda guud. Si gaar ah culummadu waxay u garowsan yihiin in guulaha ciidamada xoogga Puntland soo hoyiyeen ay tahay ifafaalo wanaagsan oo kudayasho mudan, kana tarjumaya geesnimada iyo go'aamada tooboon ay ku wajahan samata bixinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dardaaran iyo caddayn mowqifka shareecada ee Islaamka. Culummada Soomaaliyeed ee Maraykanku waxay caddaynayaan kuna baraarujinayaan madaxda iyo shacabka iyo ciidanka Soomaaliyeed qodobadan soo socda. Kow, in habdhaqanka guracan ee kooxaha argagixisadu yahay mid baalmarsan diinteenna suuban, rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam uga sii digay ummaddiisa kuna dhiirigeliyey in lala dagaalamo. Waxaana ka mid ah axaadiista suubanaha sala Allahu calayhi wasalam uu ka yidhi, isagoo tilmaamaya kooxdan khawaarijta ah, xadiisyo ay soo saareen Imaamu Muslim iyo Imaam Abi Daawuud, riwaayado iyo turuq kala duwanna ku kala yimid. Suubanaha wuxuu yidhi: "Hum sharu lkhalqi waalkhaliiqati, tuubaa liman qatalahum aw qataluuhu, lain adraktuhum la aqtulannahum qatla Caad." Khawaarijtu waa kuwa ugu sharka badan khalqiga Alla uu uumay. Bishaaro iyo janno waxay u sugnaatay qofkii la dagaalama, ayaga dila ama ayagu ay dilaan. Haddaan la kulmana waxaan u leynayaa sida loo laayay reer Caad oo kale. Wuxuu kaloo xadiid kale uu ku yidhi suubanaha, Imaam Muslim uu soo saaray: "Sayakhruju fi aakhiri zamaani qawmun axdaathu alasnaani sufahaau alaxlaami yaquuluuna min khayri qowli albariyati, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu xanaajirahum, yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramiyati." Waxaa soo bixi doona aakhiri zamaanka qolyo dhallinyaro ah, da'yar, doqomo ah, caqli xoog dheer aan lahayn, ku hadlaaya axaadiista suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, qur'aankana ay akhriyaan, usan una dhaafaynin dhuuntooda. Waxay uga baxaan diinta sida fallaartu uga baxdo xayawaanka la ganay. Axaadiistaas iyo kuwa la midka ahba suubanaha ayaa sheegay.
Ficilka ay samaynayaan iyo tilmaamahooda guracan. Qodobka labaad, in argagixisada Daacish iyo kuwa la midka ah ay yihiin khawaarij, in lala dagaalamana ay tahay waajib diiniya. In culummadu garab taagan yihiin ciidamada xoogga Puntland kuna bogaadinayaan howlgalka lagu ciribtirayo khawaarijta Daacish. Qodobka afaraad, culummadu waxay ku baraarujinayaan kuna boorinayaan dhallinyarada Soomaaliyeed in ay ka fogaadaan kooxaha argagixisada ah iyo afkaarahooda qalloocan. Qodobka shanaad, culummada Soomaaliyeed waxay bulshada Soomaaliyeed u dardaarmayaan in ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ku jira dagaalka ka dhanka ah argagixisada meel kasta oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Qodobka lixaad, culummadu waxay u dardaarmayaan ciidamada xoogga Puntland in ay Alla tala saartaan, dhaqanka suuban ee shareecada Islaamkana qaataan kuna dhaqmaan, lana yimaadaan asbaabaha guusha tan diimeed iyo tan duni. Ugu dambayn, qodobka toddobaad, culummadu waxay ku adkaynayaan madaxda, culimmada iyo haldoorka bulshada in ay dhiirigeliyaan labalaabaan wacyigelinta bulshada iyo in ay xoojiyaan midnimada qaranka. Gunaanad, waxaan Alla subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in uu ciidamada xoogga iyo hoggaanka iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa Puntland ku dhaqan, inuu ku guuleeyo howlgalka culus ee ay dhabarka saarteen, kana badbaadiyo khatarta kooxaha xag jirka ah. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku dardaarmaynaa in ay Alla subxaanahu wa tacaala tala saartaan, xariggiisa qabsadaan, cadudooda mideeyaan si loo gaaro nabad, baraare iyo xasillooni waarta. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Culummada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb oo inoo akhrinayay bayaanka culummada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku aadan dagaalka Daacish ee ka wado iyo ka nugula jiraba buraha bariga Soomaaliya. Waxaan ku xijinayaa oo ugu horeyntii labalabada daqiiqo aan ku bilaabayaa sheekheena weyn, Sheekh imaamka masjidka Abubakar Sadiiq, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, oo kelmad kooban nala wadaagi doono biidnillah. Sheekh Cabdiraxmaan.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Bayaanka warka culummada waa haddaas bayaanka lagu akhriyey. Waxaan leeyahay horta ugu horeyntii annaga ka culummo haddaan nahay Maraykanka, waxaan u ducayneynaa ciidamada u taagan reer Puntland iyo maamulkooda iyo shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ee muslimiinta ah in Ilaahay ku guuleeyo safeynta nimanka khawaarijta ah. Khawaarijta nabigana waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi waa majuus, waa kilaabu ahli nnaar. Xadiis aad maqasheen iyo kilaabu ahli nnaar, ahlu naarka kilaabtiisii waa eeyaha ahlu naarka. Waa waxay u malaynaya inay maaragtay janno ku galayaan dadka muslimiinta ah layntooda. Qof muslim qofkii dila, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha. Qofkii qof mu'mina dilo jazihiisa waa jahannamu, Ilaah yiri, waana ku waarayaa maaragtay. Ilaahayna waa lacnaday subxaanahu watacaala, fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh, Ilaahna waa u carooday, walacanahu, Ilaahayna waa nacladay, wa acadda lahu cadaaban cadiima. Marka ha lala dagaalamo, waa gaala ka dambaysa, waxaa ka dambeeya dad cadow u ah muslimiinta oo raba inay dhammeeyaan. Marka insha Allahu Ilaahay ha guuleeyo ciidanka reer Puntland, garabna ha lagu siiyo ciidamada koo la dagaalamaya meel kasta ay joogaan, ama Hiiraan ha joogaan ama ha joogaan, Allah garab siiyo dadkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ha ka safeeyo.
Walaalayaal, haddana waxaan ku xijinayaa imaamka masjidka Abubakar Sadiiq, ahna madaxa hay-adda Ayaana oo ay ku midaysan yihiin 40 masaajid ee wadankan Maraykanka, waana sheekheena Sheekh Cabdirasaaq Xaashi Nuur.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى: ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. Howlgalka iyo baraaruga Iyo geesinimada iyo naftihurnimada ay wadaan ciidamada Puntland ee ay ku qaadeen nimanka Daacish khawaarijta ah ee waddanka iyo diinta iyo shacabka Puntland fasahaadinayay, runtii waan dhiiro gelinaynaa, waana garab istaagaynaa. Waxaana maanta meeshaan u nimid inaan dhahno waa idin garab taagannahay, waa idin taageersannahay, waa ku faraxsannahay waxa iyo shaqada aad qabateen. Shaqadaana hala sii xoojiyo.
Iminkana waxaa insha Allahu kelimad kooban oo ku aadan arrintaas nala wadaagi doona imaamka masjidka Ummatul Islaam ee magaalada Minneapolis, sheekheena Sheekh Axmed Taajir. Ila soo dhawey.
Waad maqasheen bayaankiiyo baaqii culimada Soomaaliyeed cariga Maraykan ee ku saabsanaa dagaalka ka socda dowlad deegaanka Puntland ee ciidamada wadaan oo la raba in lagu tirtiro sharwadayaalka isaga ah. Ilaah subxaana wa tacaala wuu xarimay dhul hagaagsan in la kharibo. Wuxuu Eebbe leeyahay: "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha." Dhul hagaagsan in la kharibo Rabbi subxaana wa tacaala wuu xarimayaa. Sidoo kale Ilaahay bal jooji in la kharibe, xataa in la damco Alla wuu xarimay. Wuxuu Eebbe leeyahay: "Walaa tabqi alfasaada fi lardi." Dhul in la fasahaadiyo in xataa lagu hawoodo Alla waa xarimay. Kuwaan iyo Alla wuxuu ka cabiray: "In Allaha laa yuxibu almufsidiin." Ee Ilaahay dadka mufsidiinta oo wax kharibayana Rabbi subxaanahu wa tacaala waa necab yahay, ma jecla looga jeedaa. Waxaa kaloo Eebbe uu tilmaamayaa dadkaa shar ka wada oo cariga iyo geedaha iyo meel kastaba kharibaya: "Waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxartha wannasla wallahu laa yuxibu alfasaad." Ilaahay dadka fasaadka wada nooc kasta oo yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ma jeclo. Waxaan u dardaarmaynaa madaxda Soomaaliyeed heer kastoo yihiin, gaaraan dowlad deegaanka Puntland hadda dagaal qaawan ku qaaday nimanka isaga, in dagaalka lagu mitido, in dagaalka meel la saaro, in kooxahaasoon la baabi'in aan dagaalka la istaajinin.
Iminkana waxaa insha Allah kelimad kooban nala wadaagi doono ee arrintaas ku aadan imaamka masjidka Ixsaan ee magaalada St Paul, Sheekh Maxamed Mursal. Sheekhana, soo dhowo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Runtii culimmadii igu horreysay baa runtii inoo dhammaysay, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa codkayga inaan ku biiriyo taageeridda iyo garab istaagga ciidamada dowladda Puntland iyo sida runtii geesinimada ah ee isaga caabiyeen. Waxay ahayd in ay helaan taageeradii iyo garab istaaggii ay u baahnaayeen. Runtii maysan helin. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, culimada, dowladda federaalka ah, xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walba oo joogaanba, in ay runtii hiil iyo hoolba ay la garab istaagaan. Insha Allahu tacaala, guusha aada soo hoyeyseen ma aha guul u soo hoyatay Puntland oo keliya, waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Annaga oo joogna Maraykanka oo kumanaan kilomitr ka soo fog, guul bay noo tahay. Waxaan dareemaynaa inaan guulaysanay, shacabka Soomaaliyeed uu guulaystay, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna ay guulaysteen.
Iminkana walaalayaal, waxaan insha Allah kelimad kooban sidaas oo kale inala wadaagi doona sheekheena imaamka masjidka Rawda, Sheekh Cabdirasaaq Sancaani.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi alkariim. Runtii waxaan taageersanahay, ayidsanahay bayaanka ay culimmadu soo saareen. Fikraddii aan qabnayna halkaasi ku wada dhan tahay. Waxaan rabaa marka anugu si shakhsiyan ahaana inaan muujiyo runtii inaan aad iyo aad u taageersanahay dadaalka ay maarata sameeyeen maamulka iyo ciidamada Puntland oo ay kula dagaalamayaan yacni firqooyinka xag jirka ah ee maaragtay muslimiinta leynaya ee Daacish iyo Al-Shabaab iyo kuwa lamidka ah. Waxaan usoo jeedinayaa maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo every level oo ay tahay, in isku si loogu soo wada jeesto la dagaalanka ururada maaragtay argagixisada ah.
Ee ummaddan maara dhiiggeedii daad banaystay oo yani xasiloonida iyo deganaanshaha u diiday muddo 20 sano ka badan.
Baarak Allahu fiik, sheekhana. Waxaan jeclahay iminkana kelimad kooban in uu inala wadaago, insha Allah, agaasimaha hay-adda Ayaana ama executive directorka hay-adda Ayaana, sheekheena Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdulle, insha Allah oo kelimad kooban nala wadaagaya.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. الحمد لله. Waxaan runtii ayidayaa oon xoojinayaa baaqa maanta halkan laga soo saaray ee culimmadu ay soo saareen ee ku aadan dagaalka ciidamada Puntland ay kula jiraan khawaarijta ka dagaalamaysa dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Iyo dhammaan waxaan kaloon xoojinayaa ereyadii iyo kelimaadkii wanaagsanaa ee culimmada halkan iga dambeysa, khayr Allaha siiyo, arrintaas ay ku aydayeen. Arrinka xiga wuxuu yahay, ikhwaani, waxaan rabaa inaan mid idhaahdo: dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khawaarij nama kala jecla, gobollo aan kala deganahayna ma kala jecla, qabaa'il aan nahayna ma kala jecla, maamullo aan leenahayna ma kala jecla. Waa cadow noo midaysan. Magaca ay leeyihiinna waa magaca khawaarijta oo Rasuulka sal alla alay slam uu baxshay. Marka sida ay noogu midaysan yihiin oo meel walba noogu dilayaan oo xoolaheenna meel walba u qaadanayaan oo dadkeenna ay u dhibaataynahayaan, waa inaan ugu midowno oon iskugu tagno oo dagaalka lagula jiro aanan lagu maanta aanan lagu fiirsanin, maxaan ku idhahdaa, Puntland aan lagu fiirsanin ee garab lagu siiyo ciidamada iyo shacabka Puntland, in garab lagu siiyo iyo maamulka intaba.
Walaalayaal, iminkana sidoo kale waxaa kelimad kooban intaas raacin doono, insha Allah, imaamka masjidka Abu Hureyra oo xaruntan aan iminka joognaba ku yaalo, Sheekh Khaliif Mahdi Cabdi, biidn Illah. Sheekh Mahdi, soo dhow.
Marka hore waxaan ayidayaa bayaankii culimmadu ay soo saareen oo ahaa bayaan dhexalgal ah, waajib saarnaana ay bayaamiyeen. Waxaa bayaankaas ku cad sida ay u tahay waajibka u tahay in lala dagaalamo cidda ummadda muslimiinta ah ee Soomaalida dhibaysa meel kastoo ay joogto. Culimmadu waxay bayaamiyeen in ay nimankaasi ay yihiin khawaarij, diinna ayna shaqo ku lahayn, in lala dagaalamo na ay tahay waajib, cidda awoodda inay qori u qaataan waajib ayay gudanhayaan, cidda ku kaalmaysa ciidamada iyo cidda la dagaalamaysa dhaqaale ku kaalmaysana ayakuna jihaadkaas ayay ka qayb galayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed, haddii aan doonayna inaan noolaano, inaan amni hello, inaan dhaqaale hello, inaan sharaf yeelanno, nimankaas aan la dagaalanno, dhibaatooyinka kalena aan yarayno ee qabiilooyinka dagaalamayana inay dadka muslimiintiihi ay isdaayaan oo isgarab qabsadaan ayaa laga rabaa.
Waxaan jeclahay kelimad kooban sidaasoo kale inuu nala wadaago Sheekh Maxamuud Shabeel, imaamka masjidka Ramadaan ee St Paul.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wabacd. Runtii waxaan taageersanahay bayaankii quruxda badnaa ee culummada isku waafaqeen oo halkan laga akhriyey iyo kelimaadkii wan wanaagsanaa ay culummada jeediyeen oo bulshada Soomaaliyeed runtii wacyigelin fiican u ahayd. Gobolka Bari iyo maamulka Puntland mushkiladii ummadda haysatay qeyb ka mid ah ayaa halkaasi u soo wareegtay. Mudday arrintaa ku dhibanaayeen. Ilaahay wuxuu waafajiyey ciidamada Puntland inay iska dafciyaan cadowga saa'ilka ee horarka ee soo weeraray oo ragaadiyey horumarkooda. Marka culummada Soomaaliyeed ee Puntland gaar ahaan waxaan ku dhiirigelinaynaa inay arrintaa u istaagaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummadda dhibkaa lagu hayo inuu Ilaahay dhibka ka dulqaado. Mar ay qabiil u dhintaan iyo maray diin shaati huwan u dhintaan bay ummadda Soomaaliyed u dhexaysaa. Dhibkaa Ilaahay ha naga dulqaado, wax ka khayr badan oo ka wanaagsan oo ka qiimo badan Ilaahay noogu bedelo. Maamulada Soomaaliyeed meel walbay ka jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ha waafajiyo. Ciidamada dagaalamayana Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana miisaankooda xasanaadka u saara waxay waafaqeen.
Iminkana insha Allah waxaan soo dhaweynayaa xogayaha masjidka Abubakar Sadiiq, Sheekh Cabdilcasiis Sugulle, oo inoo soo koobi doono kelimadda biidnillah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam.
Wallaahi maanta wuxuu ku dhan yahay bayaankan culimada soo jeedaya ayuu ku dhan yahay runtii warmutiyeedkii. Insha Allah waxaan ku dari lahaa, saad ogtihiin, 20kii sano u dambeeyey Soomaaliya waxay ka degi la'dahay cadowgaa la sheegay, khawaarijta. Dadkii way baabi'iyeen, noloshii waddanka way baabi'iyeen, tacliin ma jirto, caafimaad ma jiro, waxa ma jiraan. Yani 20kan sano markaad fiiriso runtii hagu bateen southku hagu bato. Haddana waxay soo galeen Puntland bay soo galeen, saad ogtihiin, oo ku fidaan waddankii. Runtii waxaan leeyahay, yani runtii shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin markan intay garab isqabsadaan inay cadowga waddanka ka saaraan. Cadowga haddaan waddanka laga saarin, Soomaaliya meel uma socoto, saasay u fadhiyeysaa, halkaasay ku rakaadaysaa. Marka waxaan u baahannahay in garabka la isqabsado. Waxaan bogaadinaynaa runtii maamulka iyo ciidamada Puntland oo runtii tallaabo fiican qaaday, nimanka Daacish oo dhibaatada geysanaya oo dadkii baabi'inaya inay u kaceen oo dagaal hadda fiican ku wadaan. Waxaan runtii codsanaynaa culimo hadda culimadoo dhan ay codsanayaan in la garab la siiyo, hadday noqoto dowladda federaalka iyo hadday noqoto shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan, walaalaheena maanta la dagaalamaya cadowga muslimiin dadkan baabi'iyey in mataqaan la dagaalamo.
Waxaan jeclahay imaamka masjidka Daarul Faaruuq ee magaalada Bloomington, sidoo kalena imaamkaas oo lagu yaqaano inuu u doodo xuquuqda dadka muslimiinta ah iyo Soomaalidaba, in uu kelimad kooban sidoo kale nala wadaaga biidnillah. Waa Sheekh Xasan Dooy.
Walaalayaal, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa xarunta Bayaan iyo Sheekh Shucayb in ay noo soo qabanqaabiyeen war-saxaafadeedkan. Culammada gadaasheeda taagan waa ku raacsanahay, waa ku waafaqsanahay bayaanka ay jeediyeen, adiladii ay sheegeen, xukunkii ay saareen khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish inta ay shareecadu ka qabto. Dadka muslimiinta oo Soomaalidana waa inay culimmadooda u hoggaansanaadaan ayna dhegaystaan. Xukunka kooban, nimankaasi waa firqa daalla, muslimiintii ka baxay kuna baxay. In layska dhiciyana waa bannaan tahay oo loola diriro fikir ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, milatari ahaan. Waxaan taageerayaa, hambalyana u dirayaa, kuna dhiirigelinayaa dowlad goboleedka Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ciidamada Puntland, shacabka, go'aanka ay qaateen inay Daacish iska xoreeyaan, la diriraan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, wax wanaagsan baa samayseen.
Walaalayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii baaqan iyo warmurtiyeedkan maanta magaalada Minneapolis idinkaga imaanaya ay ku midoobeen ayna wada taageereen culummada Soomaaliyeed ee jooga wadankan Maraykanka. Inta kasoo qaybgeli kartana ay kasoo qaybgaleen maanta, weliba maanta oo maalin aad u qabow oo salaadihii xataa la isku daray ay ahayd. Inta naga maqana sidaasoo kale ayay u taageersan yihiin. Sidoo kale culummada wadankii jooga ee amni ahaan daraaddeed aanan la hadli karin ama si kale uga gaabsanaya hadalka laftirkooda qaybo ka mid ah iyo dhammaantoodba baaqan sidaas oo kale ayay u taageersan yihiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa mahadsan TV-yada iyo idaacadaha kasoo qayb galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu, wasali Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.